Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dacwad ka dhan ah xildhibaanadii East African Community baarlamaankiisa dhowaan loo xulay ayaa maanta ka bilaabanaysa Caruusha, iyadoo dad Soomaaliyeed oo diidan dacwaddaasi ay gudbiyeen ayna sheegeen in dadkan cadaalad aysan kusoo bixin oo ay qabiil kusoo baxeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo kooban ayaa kusii jeeda magaalada Abu Dhabi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe uu shir ka waday magaalada Nairobi ka oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goormaa la isugu tegayaa magaalada Kismaayo oo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la qaban doonaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah mashquul xoogan oo ka jira guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo taageerayaasha dowladda ay leeyihiin haddii Farmaajo magaalada Muqdisho uu soo galay, qarax ayaa imaanaya, dilalkii ayaa soo laabanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in magaalada Muqdisho laga saaraa, haddii kale amni darro ayuu abuurayaa. Soo dhowaada, waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waxaa maanta ka furmaya dhagaysiga dacwad ku saabsan sagaalkii xildhibaan ee Soomaaliya dhowaan loo xulay oo in ay ku matalaan dhinaca iyo baarlamaanka East Africa loo xushay, iyadoo dacwadan ay tahay mid dhowaanahan ay wadeen dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaha oo sheegay in xildhibaanadaasi cadaalad darro ay ku soo baxeen. Galdacwadeedka ayaa loo gudbiyey dowladda Tanzania kadib tabasho ay muujiyeen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo tartanka qayb ka ahaa laakiin waayey, oo sheegay waxa meesha ee ka dhacay inaysan doorasho ahayn ee soo xulasho ay ahayd. Haddaba dhegaysiga koowaad ee dacwadan ayaa ka furmay maanta gelinkii hore magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, iyadoo halkaasi maxkamadda EAC la filayo in go'aan ay ka gaari doonto, maadaama eeda musuq maasuq in dadkan ay kusoo baxeen ay halkan taalo. Haddaba xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dacwadan gudbiyey ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay furteen gal dacwadeed rasmi ah, ayna diidan yihiin sida loo maareeyey doorashadaasi oo ay sheegeen in dhabarka taabasho ay ahayd, islamarkaana dad musuq maasuq ku yimid aysan Soomaaliya waxba usoo kordhin karin. Dad badan oo Soomaaliyeed way qabaan aragtida ah in qaabka xulitaanka loo sameeyey sagaalkaasi xubnood cadaalad darro weyn ay ku jirtay, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashiba sidii loo baahnaa aysan u maareen howshaas, islamarkaana taasi ay keentay, siday u arkaan, in dad aan ku habbooneyn qaarkood in la geeyey East African Community Parliament. Marka daawadayaal, waxaa sidoo kale jira dad Soomaaliyeed oo iyagu ku doodaya in doorasho waadixa ay dhacday, doorashadiina lagu kala calaf qaaday, in waqti lagu sii lumiyana inaysanba wanaagsanayn, iyadoo howlahan gebi ahaanba in laga gudbo ay ku talinayaan. Marka maxkamadaas dhegaysigeeda dhowr weji inuu yeesho ayaa laga yaabaa. Dhowr weji marka uu yeesho kadibna waxaa la filayaa, daawadayaal, in halkaasi go'aan rasmi ah maxkamadda EAC ay soo saarto, ama la yidhaahdo xildhibaanadan qaab xaaraan ah ayay kusoo baxeen oo xalaal kuma soo bixin, codadna kuma helin, iyo qaar xalaal ah, qaab xalaal ayay kusoo baxeen oo waa xildhibaano rasmi ah oo ka tirsan baarlamaanka EAC, Soomaaliyana dabcan matalaya. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa la hadalhayaa safar saacadahana soo aadan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo Jubbaland mas-uuliyiintooda ka tirsan ay ugu baxayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe waayihii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, wuxuuna ka waday abaabul xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu ka abaabulay shir ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay qabsoomidda shirka ugu horeeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Guddiyo ay sameeyeen Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta ayuu kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba xogaha dheeraadka ah ee laga helayo safarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee magaalada Abu Dhabi oo isaga iyo wafdi kooban oo Jubbaland ah ay aadayaan ayaa ah in xaaladda siyaasadda Soomaaliyana lagu falanqayn doono halkaasi. Sidoo kalena Axmed Madoobe halkaas uu degan yahay deegaan ahaan. Safarka Axmed Madoobe wuxuu kusoo beegmay sidoo kale, daawadayaal, iyadoo toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay uu joogay Imaaraadka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna wafdi kooban watay oo tegay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe dhinacna dowladda Soomaaliya wadahadal uu kula jiraa, sida wararkeena aad ku daawanayseen. Wadahadal hoose ayaa Nairobi ka dhacay oo Axmed Madoobe iyo ergo ka socota Villa Soomaaliya ay isku arkeen, loogana hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa isfahamka ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ee horudhaca ah ee sababay in dhowr milyan oo dollar ee khasnada Jubbaland lagu shubo, islamarkaana la qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhowaan isaguna tago gudaha magaalada Kismaayo uuna kula soo kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ka hor tagitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu rabaa in Kismaayo dhoolatus uu ku sameeyo oo ah ama ha heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ha heshiin waayaan oo ha isdagaalaan, in isagu jihadiisa siyaasadeed ay caddahay Axmed Madoobe, golaha mustaqbalka Soomaaliyana uu rabo inuu ka dhex dhiso Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka dabcan ay qabsan doonaan golaha mustaqbalka Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu dhaco 25-ka bishan. Waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ka hor 25-ka bishan. Marka dhowr tallaabay qaadi doonaan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa tallaabooyinkaas ka mid ah dhinacyadii ka qaybgeli lahaa shirkan in la diyaariyo. Shirkan wararka qaar waxay leeyihiin waa la ballaarin doonaa, dhowr weji ayuuna yeelan doonaa wadahadalka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Dhinacna odayaala kasoo qaybgeli doona, dhinac waxaa kasoo qaybgeli doonay leeyihiin siyaasiyiin, dhinacna waxaa kasoo qaybgeli doona ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka, oo waxaa lagu gorfeynayaa xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn dabcan mar walba way ka hadlaan mucaaradka ee shirkaasi lagu caddayn doono waa wax ka beddelka dastuurka oo aysan raalli ka ahayn iyo afartii cutub ee la bedelay inay dalbanayaan in la soo celiyo. Waxyaabaha ay dalban doonaan waxaa ka mid ah doorasho qof iyo coda in dalkan aysan ka dhici karin, haddii ay dhacaysana mid heshiis lagu yahay inay dhici karto, ee doorasho jeebka ugu jirta sida ay u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dhici karin ay u arkaan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul goboleedyada iyo xiriirka kala dhexeeya, gaar ahaan maamul goboleedyada taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba in qaarkood aysan haysan si rasmi ah muddo sharci ah oo ay xafiiska ku joogaan, laakiin dowladda Soomaaliya ay raali kaga tahay. Marka Axmed Madoobe marka uu kasoo laabto magaalada Abu Dhabi iyo shirka isku soo beegmi doona. Saciid Deni horey ayuu usoo ziyaartay marka loo fiiriyo magaalada Abu Dhabi oo maalmo badan uu soo joogay. Xubno ka mid a mucaaradka oo iyaguna qarsoodi ku taga ayaa jira, waa mucaaradka isbahaysiga samata bixintee, islamarkaana Imaaraadka taga oo dantooda u aada kadibna kasoo laabta, laakiin idaacadaha aysan ogaanin oo isqariya ayaa jira. Dad badan oo dowladda taageersan waxay leeyihiin Imaaraadka waa cadowga Soomaaliya, laakiin ogow shalay markii mucaaradka banaanka ay joogeen midoogii musharaxiinta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa, dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay Imaaraadka ka mid ah. Weli waxaa la yidhaahdaa markii Farmaajona codad uu helay, Siciid Danina codad uu helay, ragga kale Khayre iyo ragga kalena ay codad heleen, in codadkaas la isugu geeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraada ka dambeeya ayaa la yidhaahdaa. Marka Imaaraadkii shalay ay wadaniyiinta u arkayeen ayay maanta u arkayaan inay yihiin munaafiqiin Soomaaliya khatar ku ah, Soomaaliya inay gubaan raba, Soomaaliya raba inay kala qaybiyaan, saasay u arkayaan. Marka Imaaraadku waa kii, laakiin siyaasaddii isbedeshay, siyaasiyiintiin way isbedeleen, laakiin Imaaraadka wuxuusan bedelin in uu dhiso isbahaysiyo, inuu maalgeliyo siyaasiyiinta uu isleeyahay codad badan ayay heli karaan, iyo inuu sameeyo plan A, plan B iyo plan C oo uu rabo inuu ku xisaabtamo dhinac kasta oo uu qof ka soo baxo in qofkaasi uu noqdo qof taabacsan Imaaraadka Carabta.
Haddaba daawadayaal, shirkan 25-ka bisha ee wararka aan ku helayno in lagu qaban doono magaalada Kismaayo ayaa ah shir dowladda federaalka Soomaaliya culays badan saari doona, sababtoo ah Sheekh Shariifaa tegi doona, Xasan Cali Khayraa tegi doona, Maxamed Xuseen Rooblaa tegi doona, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga yaabaa inuu tago. Waxaa laga yaabaa inay tagaan rag badan oo odayaal oo Axmed Ciise Cawad iyo rag kale ay ku jiraan oo iyagu matalaya isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. In ay hoggaankan qayb ka mida dalka isugu tagaan waa culays gaar ah. Waxaana culayskaas villada usii weheliyaa in dalka uu kusoo wajahan yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaguna dhistay isbahaysi aan caadi ahayn oo loogu magac daray Haybad Qaran, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu dhisayo, kuwaas oo iyaguna raba in ay xalfadooda ugu horeysa iyo kulankooda ugu horeeya ay ku qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay ku muujiyaan in ay dalkoodii kusoo laabteen, ololaha doorashadana uu daacad ka yahay. Marka daawadayaal, safarka madaxweyne Axmed Madoobe ee magaalada Abu Dhabi xog intaasi dhaafsiisan lagama heli karo, laakiin mar kasta oo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ay tagaan magaalada Abu Dhabi, waa mar kasta oo culayska uu kusii badanayo dowladda federaalka Soomaaliya, cadaadisyada Imaaraadka ka imaanayana laga dareemo gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku haya marka loo fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo shalay kusoo gurya noqday magaalada Muqdisho kadib in muddo ah oo uu ku maqnaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Taageerayaasha dowladda waxay leeyihiin: Farmaajo ma yimid, qaraxna hala fisho. Farmaajo ma yimid, ha la fisho in dalkan ay qalalaase badan ay ka dhici doonaan, iyagoo ku sababeynaya maalinkii uu Farmaajo ka tegayey xilka in magaalada Muqdisho aad ay u adkayd in xaafad xaafad ay u gudubto, xaafadihii la kala xiray, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan la laayay intii uu joogay. Marka waxay leeyihiin gaboodfallada uu ka galay reer Muqdisho oo aan meel la saarin ayuu yimid. Marka Farmaajo yimidaaba qaraxna wuu yimid, Farmaajo soo geliyaaba Muqdisho qaraxa laga filan karaa. Qaarkood waxay leeyihiin qaraxa dhici doona, ha la ogaado, haddii uu dhacana Farmaajo ka dambeeya. Waa fuusto culus oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo riixay. Fuustadanna dadka badanaa soo riixaya dad kooban mooye, waa dad dowladda lacago ay ku siiso baraha bulshada in dacaayadaha ay u fidiyaan. Marka taageerayaasha Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyaguna waxay leeyihiin Muqdisho qarax hadda kama dhacayo, sababtoo ah dadkii qaraxa ridi jiray ayaa madax ah oo jooga. Sidaas daraaddeed ninna isaga isma fashilinayo ee shalay waxay fashilinayeen Farmaajo, madaafiicay ku garaacayeen Muqdisho, qaraxyana iyagaa dhigayay leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, koox cusub oo aan la garanayn oo ololihiisa doorashada uu u xil saartaa la arkay. Kooxdan cusubna wuxuu ku kalsooni badan yahay inay isagu dhisi karaan ololihiisa doorashadana ay ka shaqayn karaan. Durbadiiba shakhsiyaad uu ku jiro guddoomiye Mungaab ayaa weerar ku qaaday Farmaajo oo sheegay isagoo boorso wata inuu Muqdisho kasoo degay, isagoon xisbi ku jirin oo reer Muqdisho codkiisa aan weydiisan, barnaamijkiisa siyaasadeedna aan soo bandhigin, cid dhagaysanaysa haba yaraatee inaysan jirin ayuu sheegay. Laakiin Farmaajo shaqadiisu ayuu iska wataa. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxaa la xaqiijiyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaabilay xubno kala duwan oo siyaasiyiin ah oo odayaal dhaqan leh oo ganacsato leh, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida loo maareyn karo ololaha doorashada oo uu rabo iyo halka uu ka bilaabayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaladda. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu badan oo mucaarad ah kuwa u tegaya, islamarkaana u sheegaya xaaladda wadanka uu marayo, waxa ay la socdaan iyo in ay ka dalbanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku taageerayaan inuu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafidba waa la hadal hayaa. Halka uu ka bilaabo isbahaysyada uu rabo inuu sameeyo ama uu ku biiro ayaa lagu qiimeyn doonaa. Meesha uu ku wajahan yahay Farmaajo, guul iyo guuldaro waxa markaasi loo saadaalin karo.
Laakiin waxaa la leeyahay wuxuu ku biiri doonaa isbahaysiga loogu magacdaray Mustaqbalka Soomaaliya oo Jubbaland iyo Puntland ay hoggaanka u hayaan, taasi oo haddii ay dhacdo mar kale ay daruufuhu kulmin doonaan hogaamiyayaal xiniyaha isqabtay xilligii Farmaajo uu xafiiska joogay, islamarkaana iyagu ay sabab u ahaayeen Alle ka sukow in Farmaajo kursiga uu waayo, Farmaajona ay ka hiiliyeen oo ay u hiiliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan wixii ay ka rabeen in ay ka waayeen ay hadda u muuqato. Marka daawadayaal, Farmaajo kulamada magaalada Muqdisho uu ka wado iyo waxa kusoo kordhaba barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay daawadayaal, jimco wanaagsan.